Wacan daawadayaal, waa 7da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii goordhoweyd Trump uu ku dhawaaqay in Mareykanka uu siin doono diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee F-35 Turkiga, xilli Netanyahu uu wacad ku maray geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuuli doono sidii uusan Turkiga ku heli lahayn diyaaradahaasi. Dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ee badda oo weerar culus goordhow ku qaadeen maraakiib isku daya in ay maraan dariiqa maranbiyoodka Hormus ee dhanka Cumaan ee Mareykanka uu jiheeyay in la maro, xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabbaas Araghchi uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay waa in uu joojiyaa hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump. Qaraxyo waaweyn oo goordhow ka dhacay gudaha caasimadda Dimishiq, meel u dhow hoteel uu deganaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo kulamo kula qaadanaya aqalka madaxtooyada Suuriya madaxweyne Axmed al-Sharac. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ku soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil waxa ay tahay mid wadnaha farta ku haysa aadna uga baqanaysa awooddeedii dhanka cirka ee gobolka Bariga Dhexe in ay soo afjarantay. Kadib goordhoweyda Donald Trump oo safar ku ah magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo uu kaga qayb galayo shirka isbahaysiga NATO ee wadamo badan ay ka qayb galayaan, waxa uu sheegay in war farxad leh uu u sido madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaas oo ku tilmaamay hogaamiye awood badan, saaxiibkiisa howlo badan markaasi ay isla qabteen, aadna u caawiyey dowladda Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump safarkiisa uu goordhoweyd ugu kicitimay dhanka iyo Ankara waxyaalo badan ayuu markaasi sidaa. Waxyaalaha uu sida waxaa ka mid a, sida la ogaaday, in uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan u sheegi doono in loo oggolaaday diyaaradaha F-35 ee raadaarada ka dhuunta ee jiilka shanaad in marka hore la siin doono Turkiga. Diyaaradahaas oo uu Turkigu helo waxay ka dhigan tahay awooddii cirka ee gobolka Bariga Dhexe in ay noqotay mid isku dheelitiran. Waxaana dhinaca kale jirta, ayuu yidhi, in haddana loo oggolaan doono madaxweynaha dalka Turkiga in laga iibiyo matoorka diyaaradaha jiilka shanaad ee raadaarada ka dhuunta ee F-110, taasoo hore u sii dedejinaysa wax soo saarka diyaaradda Kan ee la sheegay inay tahay diyaarad jiilka shanaad ah oo ayaduna raadaarada ka dhuunta oo uu Turkigu gacantiisa ku farsamaystay. Haddaba Donald Trump ayaana bishaaradaasi labada xaba ah u sida madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaasoo dalkiisa uu martigelinayo shirka wadamada NATO. Waraysi uu bixiyey ninka la dhaho Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu ku sheegay in geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuuli doono sidii markaa Turkigu uusan ku heli lahayn diyaaradaha F-35 ee jiilka shanaad, isaga oo sheegay in haddii Turkigu diyaaradaha gacanta ku dhigo iyo matoorada F-110 ee diyaaradaha jiilka shanaad ee raadaarada ka dhuunta ay ku kacaan, waxaa burburaysa, ayuu yidhi, awooddii gobolka Bariga Dhexe ee Israel ee dhanka hawada, waxaana ay noqon doontaa Israel mid markaasi xirxiran. Haddaba Netanyahu asoo sidaas dhahay ayuu haddana Trump dhabarka ka jebiyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu goordhoweed, waxaana madaxda Maraykanku ay sheegeen bishaaradaas in lagu dhawaaqi doono marka ay sidaasi u caga dhigato diyaaradda Trump gudaha magaalada caasimadda Ankara ee dalka Turkiga, ayna si toosa isku arkaan hogaamiyaha Turkiga Erdogan. Arrintu marka waxay noqotay in Trump uu ka dhaga furaystay wixii Netanyahu uu u sheegayay, waxaana uu si toosa uu markaasi u siin doonaa Turkiga diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 iyo matoorka F-110.
Oo ay Turkidu aad ugu baahan yihiin inay ku xiraan diyaaradooda Kaan ee ayaduna jiilka shanaad ah. Haddaba shuruudaha lagaga baahan yahay Turkiga maxay tahay? Haba la ogolaada ma xume. Waxaa jirta xayiraado ay saareen Koongareeska iyo golayaasha kale sharci dejinta ee Maraykanka in Turkiga aan laga iibinin diyaaradahan jiilka shanaad ilaa iyo inta uu dal saddexaad ku wareejinayo nidaam difaaceedka cirka ee Ruushka ee S-400, amaba markaasi si kale ay u xalliyaan oo ay gebi ahaanba hubka nidaam difaaceedkaasi ay burburiyaan. Marka ay sidaas sameeyaan ayay Turkidu heli karaan, ayaa la yidhi, diyaaradan jiilka shanaad ee F-35. Haddaba shuruudihii Erdogan waa uu soo buuxiyey. Inkastoo hadda Trump uu ku dhawaaqayo in loo fasaxay, haddana waxaa jiri karta in loo baahdo ansixin golaha Koongareeska iyo sharci dejinta Maraykanka. Laakiinse Trump ayaa ku adkaystay in la siin doono Turkiga maadaama dhammaan shuruudihii saaxiibtinimo uu markaasi ka soo baxay. Israa'iil ayaase aad u barooranaysa, sida goordhoweed warbaahintu ay tabiyeen. Netanyahu oo khadka telefoonka Trump kula hadlay oo yidhi ma siin kartid, ayaa daqiiqado kadib waxaa lagu dhawaaqay in Turkiga la siinayo. Trump marka dhabarjebintii ugu xumeyd ayuu Netanyahu uu ku dhuftay, waxaana hadda meesha ka caddaatay in halkaas ay ku dhammaatay awooddii cirka ee Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay mustaqbalka sannadaha soo socda ay rajeynaysa cadowgeeda cusub inay ka dhigato dowladda Turkiga. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, weeraro culculus ayaa oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska isqarxiya waxay ka dhaceen marinbiyoodka Hormus, weliba qaybta ay maamusho dowladda Cumaan ee uu Maraykanku gacanta ku hayo. Qaybtaas ayaa la ogaaday in laba markab oo shidaal siday, midna ay lahayd dowladda Qatar, midna ay dowlad kale lahayd, ayaa Maraykanku wuxuu yidhi ma mari kartaan meesha ay Iiraan u jihaysa maraakiibtu inay maraan. Marka waxaa u baahan tihiin ammaankiina aniga ayaa markaasi wadaya, aniga ayaa wax walba meeshan ka mas-uula. Marka wuxuu u jiheeyey inay maraan qaybta Cumaan. Maraakiibtii oo safar ku socota ayaa waxa ay mar qura ka war heleen gantaallo iyo drones, taasoo sababtay in waxyeello soo gaarto labada markab. Safar sii socda iska dhaafay, maraakiibtii ayaa dabdamis loo raadiyey, waxaana ay Iiraan soo saartay hanjabaad culus. Weliba waxay tiri markabkii dambe ee halkaa isku yacni isku soo daya in uu maro, waxa aanu ku dhufan doonaa qumbulad hadhow gebi ahaantiisaba qarxinaysa. Marka tan hadda rasaasta hadda lagu riday ee gantaalaha ah waxay ahayd keliya digniin, ma ahayn gantaalo culculus. Laakiinse haddii maraakiibtu isku dayaan in halkaasi ay maraan dhanka Cumaan ee Maraykanka uu leeyahay anigaa maamule hala maro ee marinbiyoodka Hormus oo Iiraan dhankeeda yaa la marin, waxaanu ku dhufan doonaa naabaal dhammaan markabka quusinaya. Arrintii marka maraakiib kale oo Maraykanka saf ugu jirtay oo uu rabay inuu ku hago meesha Cumaan dhankeeda inay ka maraan marinbiyoodka Hormus ayaa mar qura waxaa dhacday in ay u hoggaansamaan amarka dowladda Iiraan, waxaana ay u jihaysteen waddadii dhanka Iiraan, taasoo hadda taraakinka marka la fiirsho maraakiibta lagula socdo ee barta internetka waxay muujinaysaa dhammaan maraakiibtii dhanka Maraykanka ku diyaarsaneed ee halkaa mari lahayd markii labadii markab la gubay ay arkeen, waxay u soo jeesteen dhanka Iiraan ayaga oo qaadanaya amarka dowladda Iiraan. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaqji, oo goordhoweed baraha bulshada ku soo qoray war saxaafadeed kooban. Waxa uu ku yidhi 115 heshiiska is-afgaradka ee Iiraan iyo Maraykanka waa in la tixgeliyaa saxiixa la qoray. Welibana waxa uu yidhi waa in la joojiyaa hanjabaadaha markaasi tirabeelka ah ee ka soo baxaysa madaxweyne Donald Trump, waana in aad ku kalsoonaataan wixii adigu aad saxiixdeen. Lama aqbali doono markaa wax Maraykanka uu leeyahay inay ka shaqeeyaan marinbiyoodka Hormus. Xaqiiqadana waa ay aamineen maraakiibtii halkaa mari lahayd. Saaka ayaana ay soo afjarantay dhammaan maraakiibtii Maraykanka gacantiisa ku jirtay oo uu isagu maamulay inuu meesha mariyo rabay. Hadda waxaa maamulaysa Iiraan, taasoo ka dhigay in marinbiyoodka Hormus xaqiiqada saxda ah waqti xaadirkan la wajahay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan gudaha caasimadda Dimishiq ee dalka Suuriya, hoteel uu deganaa meel saas aan uga fogeen, laba qarax oo gawaari laga soo buuxiyey ayaa waddada ku qarxay. Sida muuqaalada laga arkayna, qaraxyadu aad bay u cuslaayeen, dhimasho iyo dhaawacna waa ay sababeen. Marka taa laga tago, madaxweynaha Faransiiska wuu amnigiisu hadda waa caadi, yacni wuxuu ku sugan yahay aqalka madaxtooyada dowladda Suuriya, wuxuuna sii wataa safarkiisa isagoo aadi doona gudaha dalka Turkiga. Laakiin hoteelka 15 daqiiqo ka hor ayuu horta ka tegey inta aysan qaraxu dhicin. 15 daqiiqo ka hor markuu saa hoteelka uga tegey oo waddada maray, waddada gawaari lasii dhigayoo qaraxyo ka buuxeen, 15 daqiiqo kadib meel cidla isaga qarxin, because ujeeddada markaa lalahaa waxay ahayd in madaxweynaha lagu weeraro, laakiin ma aysan suuroobin. Maxaa yeelay madaxweynaha Faransiiska waxa uu watay gawaari gebi ahaanba signalada ka jooji, signalada ka xiraysa qaraxyada iyo waxyaalaha kale ee markaasi dhaci karaa. Haddaba madaxweynaha Faransiiska aqalka madaxtooyada asagoo ku sugan ayaa qaraxu dhacay. Waxaa hadlay shakhsi markaa la socday madaxweynaha, waxaana uu sheegay qarax la maqla iska dhaafay, xataa jug iyo qaylo xataa maana maqlin, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Faransiiska aan waxbaba ka ogeynba 15 daqiiqo ka hor meeshii uu kasoo tegay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Dowladda Suuriya ayaa hadda bilowday gebi ahaanba in ay xirto waddooyinka soo gala iyo kuwa looga baxo gudaha caasimadda Dimashq, waxaana loogu talagalay in la xaqiijiyo amniga madaxda sare ee gudaha dalkaasi ku sugan. Ilaa hadda ma jirto koox sheegatay oo tiri annaga ayaa ka dambeynay, laakiin amni xumada ama falalka noocan oo kalea markay dhacaan, ujeeddadu waxay tahay in madaxdu aysan isku soo aaminin halkan oo aysan ammaan ahayn. Laakiinse madaxweynaha Faransiiska ayaa muujiyey in geesinimo ah inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dal weyn oo Yurub ka mid a dalalka ugu waaweyn in uu soo booqdo gudaha dalka Suuriya isaga oon ka walwalayn wax amni darro ah. Haddana aqalka madaxtooyada ayay saxiix ku kala qaateen madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac. Mashaariic ayaana la kala saxiixday oo ay ka mid tahay 8 xabo oo diyaaradaha Airbuska in ay laga iibiyo dowladda Suuriya. Marka madaxweyne Axmed Al-Sharac horumar weyn ayuu sameeyey dhanka amniga, dhanka dowladnimada, waana madaxweynihii hadda markaasi Bashaar al Asad kadib ay madaxda adduunka oo dhan fadhigiisa ay ugu timaado. Muuqaalka like saar si meel dheer ugu gaaro saaxiib. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.